Aniga waad i garanaysaa, si wacan baad ii garanaysaan baan u malaynayaa. Waxaan ahay ninkii garaadada hortooda ka sheegayey wixii aad u baahnaydeen, wixii aad u dhimateen waxaan ahayn meesha aysan ka soo bixin. Ninkii la hortegay baan ahay ee u sheegayey. Haddana waan ku celinayaa. Garaaddo waxaan leeyahay, waad aragtaan dhallinyaradiinnii, waad aragtaan ubadkiinnii, waad aragtaan dumarkiinnii iyo carruurtiinnii, waad aragtaan bulshadiinnii, waad aragtaan waxay doonayaan. Wax ka duwan haddii aad la soo baxdaan, iyagana qorshaa meelu yaalla. Halkan waxaan farriin uga dirayaa Muuse Biixi baan farriin uga dirayaa. Wuxuu daraad lahaa argagixisaa Laascaanood qabsatay. Laascaanood argagixisa ma qabsanay, waxaa qabsaday dadkii lahaa oo aan ka mid ahay, oo ay kuwani ka mid yihiin, oo kuwuu laynaya ka mid yihiin. Dadkaasaa Laascaanood qabsaday oo haysta. Waxa ay rabaan waxaan ahayna ka socon maayaan. Muusow, dadka aad isdilaysaan ma aha Puntland, ma aha federaalna, ma aha cid kalena ma aha. Muusow, dadka aad isdilaysaan waa aniga iyo intay la midkaa ee rabitaankooda u dagaala.
SSC ballanteennu waa inaan maalin walba nimaadno. Hablaha waa ka dharginanaa, odayaasha waa keenanaa, wiilasha waa keenanaa, qof walba uu imaanayaa. Maanta wakhtigaa inagu yar.
Nii dhintay labada halkaa ku yaalla iyo gabadhii lugta laga jarayba waxaa inaga muuqata inaysan innaga inaga dhalanin. Qof kastaa uu iska ordayaa, calan buu wataa, Facebook buu wax ku qorqoraya. Maanta xaaladda keliya inoo furan, xaaladda keliya maanta inoo furan, war waa inaan dagaalanno ama inaan dhammaanno ama inaan noolaanno, waa labadaa midkood. Wax kaloo inoo yaallaa ma jiraan. Gunnimo u laaban mayno. Miyaynu gunnimo u laabanaynaa? Miyaynu gunnimo u laabanaynaa? Somaliland oo maanta magaalada soo gasha dhimashaan ka xignaa, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, dhimashaan wallaahi ka xigaa. Anigu waa ka xigaa. Yaa igu raacsanoo dhimanaya? Yaa doonaya inuu dhinto? War yaa doonaya inuu dhinto? Aan ka baxno sidan aan ku nool nahay. Garaadada farriin baan u dirayaa, garaadada farriin baan u dirayaa. 15 sannadood, 15 sannadood baad waad nagu dul ciyaarayseen. Waxaad rabtaan baad naga dul samaysateen, sidaad rabtaan baad naga yeesheen. Ma rabno intay dagaal go'aamiyaan inay isaga keen tagaan innaga iyo nimankaas. Ninkii maanta baxa ee magaalada ka baxaa waa Isaaq, dhalashada waa ka qaadnay, waa SNM, waa tuug. Garaadka maanta magaalada ka baxaa intuu dagaal iclaamiya ninka magaalada ka baxaa waa tuug, inagama dhalanin, inagama isagana ku bilaabayna. Waxaan idinkaga tegayaa laba qodob baa maanta inoo furan, mid saddexaad inooma furna. Inaan dagaalanno oo dagaal u diyaar garowno. Gabdhow dagaal idinkama muuqdo, ragow dagaal idinkama muuqdo, cid wax idinka muuqda ma leh. Waa labisan tihiin, qaybtiin baa waxay iska ilaalinayaan inaad dhulka fadhiisataan. Dadna qadiyaddaasay u dhinteen. Calankaa aan sida dad baa u dhintay maanta, kuwa u xabaalgalay ciyaal yaroo walaalahay oo kale ahaa, anoo kaluu ahaa, rajuu nolosha ka lahaa, wuu u dhintay. Aadna waxaad ka cararaysaa inaad dhulka u fadhiisatid. Waxaa inoo ballana, may maqlaysaan? Soo isma maqalno. Barrito laga bilaabo 4ta galabnimo dhabbaa xidhan soomaa, magaalada dhan baa xidhaynaa. 4ta galabnimo ilaa 10-ka habeenimo halkaana fadhiyaynaa. Habeen kasta waa miyaynu ka ridanaa reer Suudaankii intay soo baxeen saasoo kale u sii taagnaan jiray ilaa uu ka dhacay madaxweynahoodii? Miyaynu ka ridanaa Masar? Halkaasaan fadhiisanaynaa. Qof kastooba darintaada iyo gogashaada soo qaada. Walaalaynu nahay maanta, ma kala nihin qabiil. Halkaasaan fadhiisanaynaa. Haddii wax khalada ay go'aamiyaan, innagaa u tegayna. Istaafkooda hayna laayo, istaafkeennu hayna laayo. Guulaysta.
Dhallinyaradeenna ha guulaysteen. Waxa weeye halgankan halkan ka socda dhallinyaradaa le, dhallinyaradaa le, idinkaa le, waynu ilaashanaynaa. Cidna uma daba fadhinno, cidna uma daba fadhinno. Halgankeenna iyo waxaynu doonanno iyo xornimadeenna iyo inaynu dulliga iska dulqaadno cidna uga haybadaysan mayno. Guddida iyo garaadada iyo cid kasta waxaannu leennahay waa inaad ku shaqaysaan doonista shacabka. Wixii aan doonista shacabka ahayn dhallinyaradani ma aqbalayaan.
Istaagin. Waxaan rabnaa nimankan macal magacooda macalyaga inaan ka cidhibtirno Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo caynaan ka cidhibtirno. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeye magacyadii wax Somaliland ku qoran baa guryihiinna ka buuxo oo buug lagu sheegay buug. Haddii Alluhu idmo, berri 4ta galabnimo fagaraha buluugga wuxuu idinku baaqayaa inaad keentaan wax allaala wixii buugaas ay magaalada keenteen ay ugu magacdareen, manhajka ugu magacdareen. Waa gubannaa, waa gubaynaa. Somaliland iyo wixii ku qoranba waa gubaynaa. Naf iyo maalba wixii Somaliland ku qoran ma arki karno. Sidaa daraaddeed waxaan keliya idiin soo gudbinayaa anigu.
Mid bay leedahay, haddii gaadhigu wax jiidho ama wax geysto sumaddiisa lama garanayo, waa sumad yaraad ku calaamadsan karto, laakiin buugta iska soo gura waa qashin, mabda'oodii baa xambaarsan hebel hebel iyo waxaa ku qoran Koodbuur iyo lixira ku wada qoran, waadna ogtiin, cid idinka sheekayn mayso. Haddii alluhudma waa cidhib tiranaa buug.
War faatixadaynu maraynaa. War waxaynu halkaa iskugu nimid, wax badan baynu sugaynay, masiirkii garaadada ka soo baxayey, aayakatashigii SSC, wax badan baynu sugaynay. Ma garateen? Maanta waa maalintii u dambaysay garaadadu hadlayeen. Welina qodob saxa lagama hadyo oo ay garaadadu dhaheen dagaal baan ku dhawaaqnay, nabadgelyaan ku dhawaaqnay. Hadda ma garatay? Xamxamna waxaa meesha ka dhacaysa sida wax loo saadaalinayo. De waa nin walba inuu halkaa ka baxo, gurigiisa ku noqdo, ciidankiisa la baxo. Hadduu rabaa dagaal baa dhaci doone. Hadda ma garateen? Garaad walba, isim walba, 33da nin walba halka waxaanu uga diraynaa, aan ugu baaqaynaa intayadaas halkaa dhooban waa Laascaanood barhkeed iyo inta xaraysan, waxaannu diyaar ugu nahay inaannu dhimanno. Waa mid nabad baanaan doonayn, deganaanshaanaan doonayn, Somaliland meesha kasii talisaanaan doonayn. Garaadada mid baan leenahay, isimada mid baan leenahay, garaadada mid baan leenahay, 33da mid baan leenahay, raggaanu talada u dhibanna mid baan leenahay. Annaga idinkaa taargetka noo saaran, idinkaa noo SNM. Haddaad ku dhawaaqdaan nabad iyo in SNM meesha ka shaqayso, waxaanu argagixisadii Somaliland nagu sheegaysay aanna ahayn ku noqonaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanu diyaarinteedaasi u nahay inaannu argagixiso ku noqonno garaadada hadday warcad oo dagaala noogu dhawaaqi waayaan.
Waxaad samaynaysaa anaa igu soo dhaweynaysaa Cabdicasiis Ismaaciil haddana ku soo dhaweynaya.
Hadal badan dan baa dhaanta. Waxay meesha dhammaantood u taagan intaasi inay dhimato maantada. Haddii halkaa ciidan ka soo galo, haddaad dagaal ku dhawaaqdo ad u baxda, xataa annaga dagaal diyaar u ah, rag iyo dumarba annagaa dagaal diyaar u ah, qor iyo dhagax waxaanu haynaba dagaal diyaar baan ugu nahay.
Awalan, Alla subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Meeshan waxaa fadhiya hablo qiimiya qadarin mudan, dhallinyaradeennu u soo halgantay, keentay heerkan inaan garaadaan soo xaroon jirin maanta Laascaanood yimaado ayaa fadhida. Maxaan leeyahay? Dee anigu horta dumar baa ku hadlaya marka waxa kale laga yimaado. Adeer, taasaa naga dhaxaysa annagiyo Somaliland, taasaa naga dhaxaysa. Adeer, waxbaa idinku yidhi dee waxaa naga badbadatay Dhulbahanta waa dumar badan yahay. Adeer, dumarkoodu xiniyuu leeyahay, xabad bay tegaysaa, afkaa la iska gelinayaa. Garaadada mid baanu sheegayaa, fideogaas hadduu gaadho waa wacad Ilaahay iyo weyne Allaanu ku marnaye. Haddaa qodob aan ku qanci weyno uu soo baxo, adeer, bacda ugu horraysa baa annagaa bilaabana. Naag baa riday hala yidhaahdo. War ma igu raacsantihiin? Xiniyay tagtay adeer. Adeer, wakti la isbarbaryo, wakti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto. Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay ina Somaliland marka ay soo saaraan nimankani garaadadii soo saaraan go'aamada inay Somaliland dagaal soo qaadaso. Adeer, dabooshku waa diyaar, biskoolad baa ugu yaro, afkaa la iska gelinaya. Ilaahoo diinta naga saar. Hablahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, anuu xagga raggaba eegi maaye, in adeer diyaar ma tihidin? Xabadda ma ridaysaan? Waa wacd Alle, haddaan xabad weyno xitaa walle iyo bille xiniyaha la iska jaraya, waa la iska furanaya xabadaha. Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu rabnaa. Kelmad baa nugu soo noqnoqotay, nabad baa naas la nuuga leh. Adeer, colaad baanu naas u samaynanaa annagu, colaad baa naas la nuuga leh.
War dagaal diyaar ma u tihiin? War dhimasho diyaar ma u tihiin? War inaad shahiidaan diyaar ma u tihiin? War labadaa wiila halkaa ku sawiran u duceeya, Ilaahay ha u naxariisto. War Roode Cabdikariin u duceeya. War ballanteen inaynu ka daba tagno soo diyaar ma aha? Inaynu dhimanno soo diyaar uma nihin? Inaynu nafteenna haligno soo diyaar uma nihin? War garaadada mid baan leeyahay, dhallinyarada reer Laasacaanoodna mid baan leeyahay. War garaadada mid baan leeyahay. War adeer, allihiinna mukayf idinku baxayaa, adeer, allihiinna marwaxad idinku baxasaa, allihiinna 20 20 kun ugu qadaynaysaan, allihiinna 10 10 kun ugu cashaynaysaan. Adeer, waxaad cunaysaan waa dhiiggii Roode Cabdikariin iyo labadaa wiil halkaa ku sawiran iyo inta kale inaga maqan. War ma beentaybaa? Soo dhiiggeenni ma cunayaan? Soo dhiiggeenni ma xidhna? Soo madaxa uma saarna? Soo ma gashana? Maxaynu uga baqannaa? Runtaynuu sheeganaa, war runtaynuu sheeganaa oo ka gaban mayno. Oo runtu inaayeer, runtu warkacadu waa kaash. Ma beentaybaa? Garaadada Dhulbahante.
Mid baan leeyahay, war adeer, waxaannu annagu ku qanci weyno haddaad noo soo saartaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka ugu horreeyaan hayo idinkaan idinku shahiidanaa, gurigoodaynu gubanaa. War garaadku hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo waynu rushaynaynaa. War adeer, mid baan idiin sheegayaa, garaad Somaliland la socdana ma rabno, garaad Puntland la socdana ma rabno, garaad dawlad kale la socdana ma rabno. Annaga adeer waxaana deeqa calankaa dhammayska ay dhanka farasku kaga yaal. War ma beenmaa? War ma beenteenba? Hal mid baan garaadada leeyahay. War in adeer waxaan idin leeyahay, waxa aad halkaa ku timaadeen Laasacaanood maydaan soo xaroon jirin, Laasacaanood maydaan imaan jirin. Annaga dhiigayagii baad ku timaadeen, dhimashahaannu dhimannay baad ku timaadeen. Wallaahi.